Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in uu yeesho kulan albaabadu xiran yihiin maalinimada berrito si looga arrinsado taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulankan ayaana waxa uu ku yimid codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada UK, waxaana diiradda lagu saari doonaa qaabka maalgelinta howlgalka. Kulankan ayaana kusoo beegmayay iyadoo dowladda Mareykanku ay mar kale ay diiday in ay maalgeliso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo muujisay walaaca la xiriira hufnaanta maamulka iyo qaabka loo maareynayo dhaqaalaha howlgalkan. Kulankan oo ka dhacay magaalada Washington oo dhex maray saraakiil Mareykan ah iyo wakiillo ka socda Midowga Afrika ayaana lagu caddeeyay in Mareykanku uusan wax taageero ah bixin doonin ilaa isbeddel la taaban karo lagu sameeyo hab-maamulka iyo kormeerka dhaqaalaha howlgalka. Bishii Diseembar ee sanadkii 2024-ka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa oggolaaday in Qaramada Midoobay ay maalgelisay ilaa 75% miisaaniyadda howlgalka ee UNSOM laga bilaabo 1-da Luulyo, haddii golaha si rasmi ah u ansixiyo 15-ka Meey. Warbixin la faafiyey 1-dii Meey ayaana waxay tilmaamaysay in la dhimay kharashaadka gaaraya 61.6 milyan si loo meelmariyo miisaaniyadda howlgalka. Hase yeeshee, Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay intaasi aysan ku filnayn, sidaas darteedna Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika waxay ku heshiiyeen in la dhimo 63 milyan, taasi oo markaasi wadarta guud ee dhimista ka dhigaysa 124.9 milyan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.